30 sannadood baana xumaynayseen, way soo afgo'day. War maanta wanaagga ka raaca. Qaylada Xamar ma aha badda, ma aha dekedda. Qayladu waxa weeye ictiraafka Somaliland. Waxaan isleeyahay kiniinka dhiigkarku xalay $100 buu Xamar ka marayey.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay fagaaraha khayrada ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ka socdo isku soo bax lagu taageerayo heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riiraac. Waa ku soo dhoweynayaa. Waxaad ku sugantahay fagaarihii, bal dareenkaaga iyo isku soo baxan iyo heshiiskii see kula muuqdan?
Adana aad baad u mahadsan tahay. Dareenkaygu waa 100%. Dareenkaygu waa 100%. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa guul, Somaliland waa guulaysatay. Waxaan isleeyahay kiniinka dhiigkarku xalay $100 buu Xamar ka marayey. Haddii ay iska dayn waayaan Somalilandna 1000 buu ku gaadhayaa. Waxaan leenahay saaxiibayaal, waxaanu islahayn 30kii sannadood waa la kala samray, waa la isnabadgeliyey, waa la walaaloobay. Dee Somaliland wadday qaaday, iska daaya. Shacabkana waxaan leeyahay qaylada Xamar ma aha badda, ma aha dekedda. Qayladu waxa weeye ictiraafka Somaliland. Somaliland waa la ictiraafay, ma aha Etoobiya oo u horraysaa, 20 dal baa diyaara. Waxaanu leenahay shacabka kala garta arrimaha mucaaridka daakhiliga ah ama siyaasadaha Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo ictiraafka. 32 sannadood baynu soo samraynay, 20 sannadood baynu soo dagaalamaynay. Wataa diyaaraddii airportka ka kacaysay aanu hoos taagannahay. Haddii Ilaahay ictiraaf inoo keenay badan samiray, waxaan leeyahay shacabow inaynu isku mucaarid waa wax wanaagsan, mucaaradadana waa loo baahan yahay, laakiin yaynaan wanaagga inoo soo kordha ka hor imanin. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay hawsha. Hambalyadayda labaad waa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo runtii caawa si qiimo leh oo waddaniyad leh oo mas-uuliyad leh oo ninweynlimo leh uga hadlay, shacabkana ula hadlay. Waxaan leenahay shacabka qaata waanada madaxda, ma garanaysaa, dee idin hoggaaminaysa, ee xusbiyada hoggaaminaysa, ee xukuumadda hoggaaminaysa, ha la qaato, ha loo dadaalo Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fagaarahan iyo caawaysa soo
Waa si wanaagsan ee guddoomiye. Madaxda Soomaaliya, siyaasiyiinta, madaxweynaha, dhammaantood waxay qaadaceen heshiiska ay galeen labada dowladda Soomaaliya, Somaliland, hadhaada Somaliland iyo Etoobiya. Fariintaasay ku diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay nimankaas waa iska hadleen, waxba ma qaadici karaan. Somaliland waxba kuma samayn karaan, Itoobiyana waxba kuma samayn karaan. Dalka Afrika ugu xoogga weyn ama ugu taariikhda weyn ee Etoobiya xor buu u yahay cidduu ictiraafayo iyo cidduu ma Etoobiya u yeedhinaya oo odhanayaan dekedda Berbera iyo badda Somaliland ha tegi. Ma Etoobiya odhanaya cid ma ictiraafi kartid? Waa niman riyooday. Waxaan leenahay riyada waxaa idinka wanaagsan idinkoo walaalnimo wax ku doona. 30 sannadood baana xumaynayseen, way soo afgo'day. War maanta wanaagga ka raaca, wanaagga ka raaca, hambalyada nala soo raaca, ictiraafka ku soo biira, walaalo isgarabsada aynu noqonno. Somaliland waxay u haysay ama dhib ugu qornayd rajiim la odhan jiray Faqash. Waxaannu leenahay dawladda Xamare cusub ee ha ku biirina, ha qaadanina eeddii Faqashtoo kale. Innaga xarash idinma hayno, dhibaata inagama dhaxayso, laakiin sidaa u hadlaysaanee u socotaan maantaa bilaabaysaan colaad, waxna idinka cabbi maayaan. Somalilandna ma soo qabanaysaan, Itoobiyana ma soo qabanaysaan, caalamka ictiraafayana ma soo qabanaysaan. Marka maxaa DP World baanu siinay dekedda Berbera ka kiraynay, Maraykan baa imanaya oo aanu beyska ka kiraynay. Maxay Etoobiya kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waa ictiraafka ay ku dhawaaqday. Ina kuwa kale ictiraaf kuma dhawaaqay. Kaana waa helaynaa indhihii nooshana ee raalli ahaada saaxiibayaal.